That the Somalis are coming from outside the country. They are taking over our property. They are buying our land. They are buying our businesses. They are taking over.
Stop telling me to go back to Somalia. I'm not going back to Somalia because I am Kenyan.
Social mediaha dalka Kenya waxaa ka taagan dagaal aad u weyn una dhexeeya Soomaalida iyo dadka madowga ah ama dadka u dhashay dalka Kenya. Dagaalkaas maxaa sababay ayaan ku eegi doonaa muuqaalkaane. Muuqaalka like noo saar, bal commentigana sababaha dagaalkaas dhaliyey ma yihiin sababo macquul ah oo dadkaas ma annaga ka qaldan mise ayagaa naga qaldan? Commentiga bal ra'yigaada nala wadaag. Commentigana waxaa kusoo qortaa "Soomaaliya ha noolaato". Dagaalkan wuxuu ka taagan yahay baraha bulshada, platform kasta, TikToka, Facebooka, Instagramka, meel kasta oo aad tagta muuqaaladan ayaa yaallo. Soomaalida maxaa lagu haystaa marka? Dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo dadka madowga ah maxaa sababay? Dagaalkan waxaa sababay, saa ognahay, Islii waxaa ka dhacay mudaharaad ay soo abaabuleen dhalinyaro Soomaaliyeed. Mudaharaadkaas subaxii hore wuxuu ku dhacay si nabad ah, laakiin duhurka markii la gaaray mudaharaadka wuxuu isku bedelay mid rabshado wata oo dhalinyaro caraysan ayaa waxay gubeen taayara, waxayna soo qaateen calanka Soomaaliya. Xitaa waxaa la dhacay alaab ay lahaayeen oo la ballanqaystay dad madow ah. Dhalinyarada waxay wateen marka calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya dhalinyarada wateen muuqaalada laga duubay waxay gaareen meel kasta. Muuqaaladii ayaa noqdeen muuqaalo yacni meel dheer gaare. Dadka madowga ahaana waxay arkeen dhalinyarada oo wataan calankan. Then dadka madowga ah waxay yidhahdeen, way xanaaqeen. Dadkan Islii degan waxay yidhahdeen Kenyaan caadi ah ma ahanbo, Kenyaan caadi ah ma ahan. Waxay ku candacoonayaan ayagu ay leeyihiin, haddaa Kenyaan tihiin maxaa usoo qaadan weyseen calanka Kenya?
Somali wanaambia kila mtu ati wao ni wa Kenya na wanawaambia tumwache kuwaambia kuwaita ati wa Somali ama Warrior, wao ni wa Kenya, period. But funny enough, sasa kuko na protest huko Eastleigh, walikuwa na raise flag ya nini, ya Somali, si ya Kenya, ya Somali.
Muuqaalo badanaa jiro mase waa la qaadan karaa. Kuwa ugu macquulsan soo qaatay. Waxay leeyihiin marka, haddaad tahay Soomaali, Soomaaliya tahay, laakiin haddaad tahay qof Kenyaan ah oo Soomaali Kenyaan ah, maxaad usoo qaadan weysay calanka dalka Kenya oo aad usoo qaadatay calanka dalka Soomaaliya? Waxa Soomaalida lagu haysto oo dagaalka baraha bulshada abuuray waxaa waaye, maxaa usoo qaadateen calanka Soomaaliya? Dadka ma naga qaldan yihiin mise annagaa qaldan oo soo qaadan calanka Soomaaliya? Su-aasha meesha taalo. Kuwa qaar oo madowga ah waxay leeyihiin dadka way saxan yihiin. Midaan soo qaadan doonaa oo muuqaalkiisa kutusaa wuxuu yidhi, annaga haddaan nahay Kenyaati oo aan maanta ku noolnahay waddan kale sida USA oo kale, oo annagoo USA ku nool ay dhibaato timaado, markaan dibadbaxayna waxaan soo qaadanaynaa, buu yidhi, calanka dalka Kenya. Ayagana sidoo kale dalkeenay joogaan, waana Soomaali. Hadday dhibaato ku timaado, markii ay cabashadooda gudbinayaan waxay soo qaadan karaan, buu yidhi, calankooda, oo calanka Soomaaliya inay qaataan xaq bay u leeyihiin. Marka pointiga la isku haysta waa sidaan. Meesha waxa ku dhiban oo dhibanaha ah waa dadka Soomaali sujuuga ah. Runta marka laga hadlo, yacni haddii face ahaan Soomaaliya nahay, laakiin dadka madowga ah annaga waddankan u simanahay oo maanta mana dhihi karaan dhulkaaga hooyo aad Soomaaliya. Ayno dhulkeena hooyo waa, laakiin markaan Kenya joogno ayaga iyo aniga u siman dhulkan. Ayaga waxay taagan yihiinba dhulkiina aada, Soomaaliya uma rabno oo Nairobi saanay taagan yihiin. Xaalad markay halkaa marayso, dhalinyaro madow ah oo aan isdhahay raggan waa rag macquul ah oo si wanaagsan u hadlaaya, kuwa sida xun u hadlaya ma soo qaadan, laakiin kuwa sida wanaagsan u hadlaaya muuqaaladoodii aan soo qaatay.
So there is this hotly debated issue that happened juzi pale Eastleigh when the The Somalis were demonstrating against the killing of the two girls. And they decided to raise the Somalian flag. I think they were saying, just take care of us Somalis in your country. We understand this is your country, this is Kenya. We are Somalis, let's live like brothers and sisters. I don't know. Some people are saying that's like a wage of war, but I think it's a call of peace, just saying take care of Somalis in the country. That's how I looked at it. Yeah, they acknowledge they are Somalis and they acknowledge they're in Kenya, so we take care of them. That's what they meant. It's that simple.
Stop telling me to go back to Somalia. I'm not going back to Somalia because I am Kenyan. I was going to ignore this thing, but bro, every time I post a video, someone always has to say, "Oh, go back to Somalia if you don't like it here in Kenya." Like, bro, I'm born and raised in Kenya. I literally have the mark over here on my left arm that shows I'm Kenyan. I have a Kenyan ID. I have a Kenyan passport. Who are you to tell me to go back to a country that's not mine? Like, guys, let's stop this nonsense. Stop telling me to go back to Somalia because I am born and raised in Kenya. Stop trying to divide Kenyans into Kenyans and Somalis. Like, no, there's Somalis born in Kenya. So it makes no sense for you to tell a Somali to go back to Somalia. Like, bro, this is our country. We were born in Kenya. So please stop telling freaking Somalis to go back to a country they've never been to and they've never seen. Like, it's actually embarrassing how tribalistic people are being. It's embarrassing.
Mambo ya Somalians kubeba flag zao hapa hivi Kenya, mimi sioni shida yoyote nayo. Somalians can carry their flag the venye wanataka, because hata sisi pia tukiwa Brito ama tukiwa US ama whichever place yenye tuko, tukiwa abroad, tunakuwa proud of our own country. Hata kama ndio tu sisi ni ma citizens of by naturalization in those foreign countries, anything may happen yenye tunafaa tuko patriotic, waga tubebi the British ama the US flag, waga tunabeba the Kenyan flag. So hiyo yenye patriotism yao, allegiance yao wana owe to their own country. So the thing is, hatuwezi kaa hapa tukawaanza kwa kama pressure tubebe flag yetu. Flag yetu ni yetu, eh.
But our Muslim brothers, manze, tumekuwa na nyinyi, tumewapenda hizi siku zote. Huyo bro yenyu kukuja kwanza kutuambia ati mkihama na muende Somalia, 85% ya Wakenya takufa njaa. Aje sasa na venye Wakenya ni wakulima, Wakenya wanajiproducia chakula yao. Cheki na Wakenya wakiamua sasa ati hizo manguo wanunui, mtasurvive aje? Umeona? So it means tuna depend from each other.
The Somalis living in Kenya waving a Somali flag. That is not your problem. That is your brother. That is your sister. Do not feel agitated.
Marka dadka madowga ah ee aan la noolnahay, kuwo wanaagsan way ku jiraan, kuwo xunna way ku jiraan. Annaga marka ka Soomaali ahaan, haddaad Soomaaliya weyn, Soomaali weyn ka imaaday iyo haddaad yacni sujuu tahay oo aad inta ku dhalatay, Kenya ku dhalatayba, waxaa inagula baahan yahay in dadkaas nala degan oo aan dalka la degannahay in si wanaagsan aan kula noolaano. Hadda muuqaalo waxaa jiray baraha bulshada lagu baahiyey oo Soomaali ay bilaqaysanayaan dad madow ah xoolahooda, dad madow ah oo nagu dhex ganacsanayay in xoolahooda la bilaqaystay ayaa lagu baahiyey baraha bulshada. Waxaasna waa laga fiicnaa, 100% waa laga fiicnaa. Marka annaga waxaa nagula baahan yahay markay timaado yacni waa la noolaasho inaan dadka nala degan aan xushmeyno oo aan dee aan balaayo iska dhigin.